Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Venice waddanka Talyaaniga ee magaalada Venice. Warka jiro warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 25 bishii 10aad 2022. Warka jiro warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkan tacsiyo uga diro reerkii uu ka dhintay Dable Caydiid. Waxaa kaloo tacsiyo u diraa reerkii oo asigana uu ka dhintay ninkii horay oo gacantiisa uga baxay oo wasiirka ahaa, Wasiir Siraaji. Horta dadka bini aadanka ah markuu amarka ku soo maagayo waa gooni. Bini aadanka waxaa la rabaa horta inuu Ilaahay wuxuu keeno oo la qaato waa qasab. Wax kasto dhinaca Ilaahay ayay ka socdaan. Qofkii adiga musiibo lagaaga dhigayana waad isqaabilaysaa. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa horta inaan halkan tacsiya ugu diro ninkan maalin hore lagu toogtay magaalada Muqdisho oo sida la sheegayo xabsiga lagala baxay iyadoo cid ka warqabin, laakiin la helay, la maqlay in la toogtay Dable Caydiid. Aniga haddaan Qanjay ahay, warkayga horena waa la dhagaysan karaa. Aniga markii hore dilka lagu xukumayna waa ka xumaay, maxaa yeelay qofka bini aadanka ah dilka markuu u geysto idabdarro iyo naceeb iyo qof oo la dagaalimo dhibaata ka dhexaysay, qofkaas waa qasab in dilka lagu fuliyo, diintaa dhehayso. Laakiin ayaa ku jirta meeshaan waxaa la yidhahdaa kama a jiraan. Kama wax waaye qof aad ugu talagelin inaad dishid. Waa dhacday, 100 jeer ay dhacday, dad meel isla qaylaa isla fadhiyo, bustoolad mase cabaynaya mase dhuunta xabad ku hartay ku baxsatay ay qof dishi. Waxaas wax laga xaalay ahayd oo dadka bini aadanka ay iska arkaan. Waxaa xoogaa meesha wax lala yaabo ah, ninkan 6 sano ayuu xirnaa, cidihiisana mar ma fariisanin. Howlo badan ayay galeen, qarash badan ayay galeen, inay ayaga iyo qabiilka kale ay heshiiyaan mudday qaadatay. Marka waxaa hadda buuqan iyo qayladan dhalinaya waxa waaye, iyadoo arrintaas la ogaa ayaa waxaa laga war helay inaa ninka la toogtay. Marka waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca beesha Mudulood, annaga Mudulood haddaan nahay, markaan dadka dhex qaaday, waxaan anaga wax aan raalli ka nahay in maskiinkan asigana dil lagu qaado, maskiinkii shalay oo dilayna xaqa iyo xuquuqda lahay looga qaado ayay ahayd. Laakiin ninkan ma ahee nin olakac ujeedo ninkan u dilay. Waad ogtihiin, maxkamadda markii laga hadlayo waxaa la yidhi Wasiir Siraaji baabuurka asaa gacantiisa ku watay, kaari bay ahayd. Kaarib waxaa lagu yaqaanay Shabaab inay bambayaal geliyaan ee meelaha ku qarxiyaan. Kaarib kastoo jidka socda waa laga baqan jiray. Allora wasiirkii looma arkaynin inuu wasiir yahay, markii wasiir waxaa lagu yaqaanaa inuu baabuur xabad aan karin, mase baabuur Land Cruiser ah, mase baabuur qiimo weyn ku fadhiyo inuu baabuurka wato. Wasiirka maadaama uu baabuurka asaga watay, siday wax u dhaceen aniga warkama hayo, mana raba inaan detailskaas galo, markii waxaanan ogeyn inaan sheego ma jecli. Calaa kulli xaal, xabad ka timid Caydiid waxay ku dhacday, daranta ugu dhacday wasiirkii. Waxaan rabaa marka su-aasha meesha taal wax waaye, maxkamadaha aan weydiiyo, madaxweynaha aan weydiiyo, Ibraahim Yarow aan weydiiyo, kulligiin waan ila waardiyayaa, kulligiin askaraa ila socoto. Askartaas waxaa u wadatiin inaad naftiina ku ilaashatiin. War askarigaas kula socda birinta haddii asigoo adiga ku daafacayo oo nin dilo, mala tooganaa? Su-aashaas waa su-aasha meesha taallo oo la rabo in la ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaasoo baabuuraa daba socoto, intaasoo bastoolada wata hortaagan. War haddaa aniga iska soo dhaqaaqo, Oo Xasan Sheekh soo aado oo xabadda ay ugu dhacdo, ninka xabadda ay ugu dhuftay bala dilaa. Maxaa yeelay ninkan waxaa loo qoray oo meesha loo keenay oo ninka u daba socdo waxa waaye ninkaas inuu difaaco. Ninka hadduu inuu difaac ay tahayna waxwaa wuxuu khatar u arko inay xabad kaga fakato, waa qasab. Marka waxaa jira dad badan oo sidoo kale ayagoo la waardiyeynayay dad loo dilay. Laakiin waxaa wax lala yaaba ah Madaxweyne Xasan Sheikh inuu maalin horaato Ibraahim Yarow oo meesha geeyey oo ninkii hore lagu bedelay asiga uu ka qaaday, wiik ma kasoo wareeganin, Ceydiidaa la baxsadaa layiri, waa la dilay. Meeshaas mugdiyaa ku jiro, wax oo loo jeedinaa ku jiraan, wax kasta, laakiin waa soo bixi doonaan, dhibaato male. Marka waxaa wax lala yaabo ah haddii askarigii dad daafacayey, mase ninku soo socdo daafacayay, mase nin bamku xiran yahay daafacayay, haddii lacala qofka hadoon ahaan oo u dilo oo qofkii joogsanina oo joogsan waayo, hadduu qofka dhinto waa in laga xaartamaa. Markii ninkan waaba shaqadiisa inuu qofkan difaaco oo naftiisa difaaco oo wixii uu khatar u arko u dilo. Sharcigaaba qoraayaba koodishaha militariga mase koodishaha booliiska mase ninka waardiyaha eh awood iyo wuxuu wax u leeyahay wax waaye qofkii qofkaas soo hujuumayo inuu dilo mase asiga la dilo halkaas, mase qofkaas oo loo socda la dilo. Marka anaga waxaan leenahay, haddaan nahay beesha Mudulood, aad iyo aad ayaa ugu xunnahay. Waxaan tacsiya u diraynaa Dable Ceydiid ahalkiisii iyo ciddiisii iyo familkiisii iyo intii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado. Annaga waxaan la qabna ma aha. Waxaan maqlaayay in dumar oo walaalahayna ah oo xushmad naga mudan in Dhuusamareeb ay dhahayeen Abgaal waa dilaynaa, waa qalaynaa, waa dilaynaa. Anaga Abgaal haddaan nahay waa idinla dhalanay, beesha Habargidir waa walaalaheen. Annaga wax shuqul iyo shaaqal aan ku leenahay male. Nin Abgaala iyo nin Mudulood ah oo Xasan Sheikh wuxuu haleeyay loo dilaayo habeeraatee ma jirto. Xasan Sheikh waa nin madaxweyne eh, waa nin Soomaali madaxweyne u ah. Dembiguu geysta asaa iskale, qabiilkaas waa ka dhashay. Horyaan u sheegnay, Xasan qabiilka uu ka dhashay qabiilka cid ka saari karta male. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu motoor kale saaran yahay aan aaminsaneyn. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah Xasan oo anaga ku tuhunsaneen beesha walaalaheen ee Habargidir inay hadda anaga nagu tuhmaan inuu waxna siinayo. Annaga Abgaalaana la dhahaa, Muduloodaana la yidhaahdaa. Xasan wax uu na siiyey iyo wax aan ka helnay iyo wax uu anaga uu noo qariyey habeeraatee ma jirto. Annaga idinka ayaan idinku xamalaynay Xasan, idinka aan idinku xamalaynay. Haddaa anaga nagu soo rideen waaba khayr, laakiin aniga waxaa idin leeyahay dad wada dhashayaan nahay. Dable Ceydiid kulligeenoo naga baxay, keligii idinkama bixin. Sida loo dilay iyo habka loo dilay waa ka xunnahay, lama qabno ciddii waxaa samaysay. Laakiin anaga beesha aan ka dhalanay waa Mudulood, waxaan ka nahay Abgaal. Xasan Sheikh dembiga oo galo asaa iska leh. Annaga wax shuqul iyo shaaqal aan ku leenahay habaynaatay ma jirto. Waa idin caddaynaynaa, Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wixii uu galo, wixii uu haleeyo, wuxuu wanaajiyo, wuxuu asiga iska leeyahay. Annaga magac ahaan yaa nala qabsanin, magac ahaan yaa nala soo qaadanin, magac ahaan yaa Xasanna lagu dhejinin, yaa lagu tiibarayna. Aniga Xasan Abgaal waa ka dhashay, cid u diidi karta male, waa yahay, laakiin wuxuu geysta asaa iskale. Waxaana leeyahay Dable Ceydiid waana dhaafay, Sowsiraaji dadka uu ka dhashay uu dhaafay, oo idinkana Dable Ceydiid oo maanta idin dhaafay. Asiga xaq wuxuu u lahay Inuu adduunkan inta ka dhima ciyaalkiisa oo korsado, maadaama ujeedda oo wax u dilin, maadaama asiga Israaji aysan aqoonin, maadaama uu weligiis shaasho ka daawanin, laakiin nin naftiisa daafacaya inuu yahay. Waxaan rabaa adduunkan dadka markii baabuur la baraayo wadowga, waxaa ku jirto article dhahayo: haddaad baabuurka wadid, kow waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysid saa adiga u nabadgeli lahayd, baabuurka cidda kula saaraysa u nabadgeli lahayd. Lacalla qofaa hortaada ka soo baxay ordaayo, baabuurka xoogaa ku wadaa. Baabuurkaas fariin haddaa qabatid, waxaa suuragal ah baabuurka iyo idinka inaad baaba'diin oo ninkii fakado. Laakiin waxaa suuragal ah inuu ninka keligiis dhinto, laakiin inta kale ay fakato. Marka koodisha koodishayaasha ka mid ah waaye. Diintana, diinteyna Furqaanna oo macaan waxyaalo badan ayay ka dhigtay markii waxa ay kama u dhacaan. Marka su-aashaydii oon kusoo xirayo waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la leeyahay generaalka Ibraahim Yarow, mase nin kasta oo la waardiyeynayo, askarta idinla socoto hadday qof disho asigoo adiga si ku daafacayo, askarigaas in la dila miyaa, mase xaq wuxuu u leeyahay in la daafaco, mase xaq wuxuu u leeyahay wixii uu geystay in laga mago? Warkaas dowladda ayaa laga rabaa. Meesha xildhibaano badanaa la ilaaliyaa, wasiiraa la ilaaliyaa, dad badanaa hore loo soo dilay. Xabiskaas wuxuu la diiqdiiqaa dad jidadka dadku dilay, gabdha iska socda iyo walaalkooda la iska dilaayay. Waxaan ku yiri mar horaa la siiyey dadkan foglio bianca, la siiyey warqad cad oo ninka markuu wax la dilo lacagtaasa lagu soo qoranaa. Waad aragteen nin dhalinyaro ah oo jiran oo xabiska lagu soo hayn waayey oo takhtar u ogolaaday in la qaado, dibadda lagu soo daawo, banaanka la geeyo, isbitaal ku jiro, ayaa nin sarkaal inuu tegay oo xirkihii kasoo furfuray oo suuqa ku jiiday ayaa ninkii markii meesha la geeyey oo dhintay. Dowladda lacagay ka bixisay oo diye waa waddan diin lagu bilaabay. Marka Xasan hadduu raba asiga hadda warqad alla warqaduu arka, hadduu iska saxiixa warqadan maxay tahay oon dhehaynin, annaga wax shuqul iyo shaaqal aan ku leenahay male. Gabdhaha walaalahayna ah ee jooga Dhuusamareeb waxaan u sheegaynaa, annaga walaalihiinaan nahay, wax dembi aan ku leenahay, dembi ay dadkaas geysteen shaqa ku bilanay. Beesha Habargidir oo dhanna waxaan u sheegaynaa, Caydiid sida idinka ka tihiin aan ka nahay. Caydiid in la dilo waa ka xunnahay. Hadda waaba la dilayo, hadda waxaan ka qaban karnaa iska yare, laakiin waxaad ogaatiin dhibaatada waa idinla qabnaa. Hanoo arkina Xasan wuxuu halleeyo asaa dembile ku ah. Xasan dembiguu geysto asaa iskale. Nin Mudulood ah mase nin Abgaal ah oo dembi kulama jiro. Waxaa idin leeyahay, labada nin oo dhimatay oo dhallinyarada ahayd, Ilaaha u raxmado, inkastay kala xanuun badan yihiin. Ninna xabad aan loogu talagelin asoo Siraaji ah in lagu dilo ku dhacday, ninna ninkii asigoo kama ku dilay ninkii loo dilay, oo maanta dadkii oo ka dhashay ay kacsan yihiin. Waxaa idin leeyahay, dar Allah lagu dego. Wixii waa dhaceen, wax ka sii xun yay dhicin. Waxaad ogaatiin adduunkan waa 2 maalmood. Shal ninkii noolaa maanta ma noolaa. Waxaa idin leeyahay, xaalka dhulka hala dhigo. Annaga haddaan nahay beesha Mudulood, annaga ninka Xasan la yidhaahdo idinka agtiina inuu naga jiraa aaminsaneen, laakiin hadda wax kalaan aragnay maanta. Marka waxaa idin leeyahay, usha dhulka hala dhigo, arrintaa ha layskaga yimaado, wixii khalad ahoo jira hala saxo. Waa la wada dhashay. Labada nin hadda gacan laguma hayo. Dadkaasna waa ka xumahay oo Siraaji ka dhashay inay ku dhegeen ninka hanoola dilo. Qofka inuu Ilaahigiisa ka baqdaa la rabaa, Ilaahay ka cabsado. Hadda laakiin waxaa Problemkadan iyo waxaan kicinaa waxa waaye wax kusoo booda ayaa dhacay, micnahay u dhacayna lama yaqaano, laakiin waa la heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.